Halkan aan ku suganahay waa xarun dowladeed oo ka tirsan xarumaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaruntan ku dhex taalla maqaaxidan oo shaqaale leh, islamarkaana qalabkii oo dhammi uu dhammaystiran yahay. Shaqaaluhu shaaha iyo kofega si bilaasha ayay ku helayaan oo ay kaga cabayaan. Waa Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan booqday. Keliya maaha maqaaxidoo keliyay, balse deegaankii xitaa shaqaaluhu ay ku nasanayeen ayaa halkan ku yaala, taas oo loogu talagalay nasashada xilliga shaqada iyo sidoo kale isdhexgalka shaqaalaha. Waana aad iyo aad bay ugu yartay xarumaha dowladda in lagu arko meelo sidan oo kalea. Haddaba caawa wasaaradda waxaa kaloon kaga qayb galay daafurka barnaamijka adeega taageerada caafimaadka shaqaalaha amaba Health and Medical Support. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in shaqaaluhu ay helaan adeegyo caafimaad iyo taageero caafimaad oo kor u qaadaya badqabka iyo wax soo saarkooda. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa lagu saxeexay heshiiska hirgelinta adeegan caafimaad ee shaqaalaha, taas oo ay si rasmiya u wada saxeexdeen agaasimaha wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaana wasaaraddu ay xoojinayso daryeelka shaqaalaha ee dhanka caafimaadka iyo abuurista jawi shaqo oo caafimaad qaba. Waxaa kaloo xusid mudan in barnaamijkani uu saameynayo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee gobollada oo ay helayaan adeegan caafimaad, maadaama ay ka shaqeeyaan goobo xasaasiya sida madaarada, oo ah goobaha ugu horreeya ee dadku ay kusoo degaan oo caafimaadkooda lala socon doono, islamarkaana adeegyo caafimaad oo bilaasha ay ku helayaan. Waxaana Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaaradu ay noqonaysaa goobihii ugu horreeyey ee guud ahaan Somaliland caafimaadka shaqaalaha mudnaan la siinayo, maadaama ay shaqaalu yihiin lafdhabarta wax soo saarka dalka, islamarkaana ay yihiin cidda mudan in mar walba laga fikiro horumarkooda iyo caafimaadkooda.